Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaaleyga qaaliyo quruxda badan dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano, inaa fiicantihiin aan rajeynaa. Anaka waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado qada yar oo aan kasoo tuuranay aniga caruurteyda maanta. Alxamdulilah, maanta waxaan qabnay bariis iyo chicken yah. Marka inaan idinla wadaagaan jeclaystay, marka soo dhawaada. Chickenka waa kaasaa, midka lugahan soo qaatay, waa soo dhaqay si kal iyo laaba, ma aragtay, aan u soo dhaqay oo u soo nadiifiyey hadduu Ilaahay ku idmahayo yaa. Kadib waa kanaahay, markaan soo dhaqay oo soo nadiifiyey kadib biyaa dabka ii saarnaay. Marka biyihii kuleelka ah ayaan kusoo darsaday. Waxaan kusoo daray hal xab basal oo soo jarjaray, kabsar caleen oo qayb yar aan soo waxeeyey iyadana oo wax yar kasoo jartay, iyo afartan xabo filfil dhac kusoo siiyey, wax yar oo cusbo ah oo ku darayaa. Wax yar marka dabkaan soo saaraa insha Allah. Marka ila socda. Walaalaha cusub ee janaal kusoo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada yaa. Waa maamo idin jecel, waa abaayo idin jecel, waa eedo idin jecel, waa habaryar idin jecel yaa, waa abooto idin jecel xataa ku dar yaa. Waa maamo Soomaaliyeed oo idin jecel oo idin soo dhaweyneyso, qalbi furan iyo niyad saafi idinku soo dhaweyneyso. Soo dhawaada, gabara qata yaa, soo fariista, qabow kuleel diyaar waaye insha Allah. Marka janaalkana xaqiisa siiyo, subscribe-ta dhac ku siiya hadduu Ilaah yiraahdo. Subscribe haddaad noo saartana like-ta dhac ku sii, share haddaad noo wada share noo dheh, commentiskana fikradaada nala soo wadaag. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay yaa. Waa dhiirigelinteena halahaas waaye, xaqa kaliya kugu leenahayna waa intaas. Walaalihii hore noola joogana saa noola joogtay noola sii jooga yaa. Janaalka adinku idinku dhisan yahay, Ilaahay ka sokoow, kor u qaada oo like-ta dhac ku siiya fiidiyowga hadduu idin soo gaaro. Aad iyo aad idinkan idinka mahad celinayaa yaa. Marka hadda waa kaasaa dooradii dabka markaan soo saartay, ama chickenkii ama digaagii aadba saa u taqiinay yaa, ana dooro leedhahaaye. Waa kanaa. Markaan waxaa soo qaata hadda wax yaroo bur eh. Burkaana waxaan rabaa wax yaroo carfis carfis ayaa inta haysata adigu ku darso, xawaaji, tuun, kabsar caleen, maraq digaag, waxaa haysato adi dhanaan dhanaan iyo caraf caraf iskugu geeyaan ku dhahay. Laakiin shacfaraan iyo buryay moogaanin, inta kale adiga jooskaada waaye, waxaa jeceshahay ku darso insha Allah. Marka hadda waa kanaa, wixii dhan markaan isku soo qasay, jeex yaroo liin waa kusoo dhiimiyey dhag. Waa kanaa marka dooradii marka hadda biyihii kasoo miiraya, waa kaa saasay usoo falfashay. Qofkii raba xataa saan wuu ku cuni karaayo, way bisishahay, laakiin nuur ma laha. Saa markay tahay waxay fiican tahay markii ama foorno la geliyo ama saliid lagu shiilo. Marka aniga dhowr jeer foorno waa geliyey, hadda maanta waxayba naga haysaa dhowr jeerna waa u isticmaalnay, maxaa la dhihi jiray, saliid. Marka tii saliidii maanta naga haysaa. Marka doorada wixii dhammaay marka aan intaan sii marinayo in wax yar ii qabowdo baastima kusoo miiray, intay ka qaboobayso bariiskaas sii dalacanaya. Marka bartaana soo cararay yaa, waxaan rabaa meeshaan bariis yaa kaale iska arag oo kala kacsan inaan kasoo tuuro insha Allah. Hadda waa ka basalaa si yar usoo jartay yaa, wax yar kabsar caleen iyo tuunna waa soo tuntay, labada xabo qarfe ah yaa oo idayn la dhahona dhaca kusoo siiyey. Waa kaasa. Waa marka haduu Ilaahay rabkas soo shiilay kadib bariiska ii dhaqnaay oo ii nadiifsanaay aa dhac kusoo siisanaya asigana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadibna wax noo xigi doono insha Allah waa arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo asxaabteyda. Waa kana maasha Allah bariiska markaa shiisho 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 kadib waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan biyaha kuleelka dhac kusoo siiyo hadduu Ilaahay qadaro. Marka ila socda, chickenkiina wuu noo qaboobayaayo. Markuu qaboobo kadib aa rabaa asigana hadduu Ilaah yiraahdo inaan mariyo afaarihii isugu qasqasay. Bariiska markaa kusoo darsaday kadib aan xawaajiga ku darsaday. Sirtaasna ka faa'iideyso. Saliidda markay shagaxleynayso kulushahay oo basasha iyo carfis carfiska isku shiilayso, xawaajiga iskaga darin, bariisku wuu kaa madoobaanayaa yaa. Marka ka faa'iideyso abaayada Shukri Sharaf yaa, waxay taqaano yaa, maamo waxaa waaye muddo yaa badar soo karinaysaan ku dhahay. Marka ka faa'iideyso haddaa jikada ku cusub tahay. Haddaada ku cusbeynina waxyaabaha qaar ma arkino, qish ahaan u qaado aday ku taalaa. Marka waa kaasaa, markaas dhac kasoo siistay hadduu Ilaa yiraahdo. Waa kana marka biyihii kusoo darsanaa oo kuleelka ahay.
Maasha Allah, bariiskiina bartaas uu noogu daboolaana. Kadib hadduu Ilaah yiraahdo waxaan soo diyaarsanaynaa dooradeeni inaan aan soo shiilano, macnaha way qabowday. Markaa kadib hadduu Ilaah yiraahdo, marka haddii qabowdo war maa jirahe waa maya.
Waa kana hadda dooradii noo qabowday. Aan waxaan soo qaadanay carfis carfiskeeda hata aa ogeedeen, shacfaraankii, burkii iyo wixii dhanaan ahaayoo dhan iyo carafaha dhan iskugu geeyay meeshii dhaac. Waa kana marka iyadoo qabowdaa soo qaatay, inkastoo weliba si fiican inuu qaboobin, laakiin waa qaandadaas aa kula marmarinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maraq dhamaan waa kasoo dhex baxshay. Maraqa haddaa rabtana marka bariiskaad u dalaci kartaa, aad ku biyeysan kartid, laakiin aniga waa necbahay, ilaa amarkiis ma jecli, ma fahanteen? Yaa doorada shiirkeeda si kastoo aan u dhaqay u nadiifiyey, waxaa u malaysaa caraf caraf uu ku daray inuu idaba taagan yahay. Marka ada haddaa ku haysato jeceshahay maraqeeda, maraq fiican ay dhashay, dhaac ku siisa, bariis ku biyeyso. Marka aniga waa iska daadshaa, ma jecli. Markii qabowda aan iska geeyaa banaanka. Marka adoonaba hilib ahaynin doorada maraqeeda maba ku haystibo, inkastoo aniga in la hadlaayo in doorada aanaba saas u jeclaynin oona cunin. Yaa dhadhamis maahane, dooro meel inta u fariisto habarteeday ka tahay inaan cuno, laakiin malaay ii sheeg, malaay horteyda ku cunin. Yaa marka waa kaasaa bariiskeenu wuu noo soo bislaaday, saa wada arkaysaan, sidaas qurux badan oo soo noqday. Marka hadda biseel runa muuna wada bislaanin, waxyar qajac qajac waa maqash weli bariiska qajac qajac waa. Yaa marka macnaha waxyar wuxuu rabaa huuris. Marka waa soo huurinaynaa, aluminium yaraa soo qaadanay, dhac waa kusoo daboolnaynaa. Hadduu Ilaah yiraahdo intaa hawshan kale sii qabsanaynaa, aan waxaysanaynaa. Meesha waxaan ku haystaa caanaha qumbaha oo budada ah. Marka baaquligan wax yar kusoo shubanaa, wax yaroo biyo ku qasanaya. Waxaan rabaa oo idinkaloo idinka iloobay suugo yar ma arkino oo dhadhanaan oo basbaas shidnina aana ahaynin inaan u samaysano bariiskeena qadada maanta. Yaa qado maanta waxaan rabnaa idin saa horeba idinku sheegnay kala xiran, micnaha yaa qado kala xiran hadaa maqli jirtay. Maanta waa tanaa, waa la joogtaa aan ku dhahay. Marka qaybtii horeeto waan duubay, ma aqaan meel ka baxday. Saliid saas waxa u madoobay waxaa waaye shacfraankii waaye. Qaybtii horaan soo duubay, qaybtii labaad waa marka hadda waa kanaahe. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan ku soo baxooyaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ma arkusiino? Yaa waa foorno muxuu ka baryaa. Waa marka asxaabta aan foornada haysano dhan aad u anfacaya, sababtoo saliidda dhan wuu iska tuurayaayo oo horena wuu u bislaay. Marka saliidda adiga saa'idna loogama dhigin, waa iska normal, ma fahanteen? Marka waa kaas saasaa kusoo dhamaysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markuu noo soo guduutaa kasoo bixinaynaa, waxba saliid ma qaadanayo, kaanama wuxuu u ekaanayaa in foorna lagu dubay oo foornada la geliyaybo. Marka waa kaasaa, ka faa'iidaysta gabdho insha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo hadda marka suugada yareeda noo dhiman aan karsanaynaa, kadibna basbaasaan rabnaa inaan diyaarsano. Yaa nala socdaa idin dhahay, nala jooga, naga herina adig hadduu Ilaah yiraahdo. Qadadaada yaa kasoo tuuro maalin maalin ma arkino. Yaa qadadina iisoo duubay ba iga qabataabo. Mararka qaarna waa ayaa cuntooyin oo heer sare inaa idin baraan jeclahay, aa idin baran la iga dheh yaa oo macnaha idiin soo geliyo. Marka igu qaatay intaasna yaa macalimad aana ahayna iska igu wayaaye, hala igu qaataa idin dhahay. Yaa hala imaamado macalimad yaa oo cuntada ah inaan noqdona waan jeclahay, yaa oo noqdo maxaa la dhihi jiray cunto karin ah. Intii jecelna halkaas ka salaamayaa. Marka hobbigaadana waa gaaraysaa maalintay noqoto, sooma? Marka insha Allah waana gaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasahay, saasa usoo wada dubtay idin dhooya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux sooma? Marka hadda meeshan aan soo baxay wax yaroo kabsar caleen yaa iyo basal aan dhac dab kusoo siistay. Waxaan kusoo darsaday wax yaroo shiishiid eh, waxaan kusoo darsanayaa yaanyo aan soo shiitay. Haddana waxaan rabaa suugo yar oo iyadana ma arkino bariiska maadaama uu cad yahay oo chickenkana qaleel uu yahay, bariiska wax yar uu qooyo, qofkii qoyaan u baahdo micnaha. Yaa inkastoo anaga yar iyo weyn aan isku wada midno qoyaanka saas aan u jeclayn oonaba ugu haysanin, laakiin maanta wayba naga qabatay ilaa amarkiis. Caanihii qumbaha oo soo qasayna waa kuwanaa, caanaha buday ahaayeen waa soo qasay, caanaha qumbaha waay, caraf ay siinayaan suugada iyo midab kaloo qurux badan way u yeelayaan. Marka waa ku soo darsaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, suugo yaroo waxay noqonaysaa yaa ish calaa ah aan ku dhahay. Marka hadda waa kanaa, markii wixii dhamaa diyaar isoo wada noqdeen, basbaaskiyaan soo diyaarsanaya hadduu Ilaa yiraahdo. Maanta waxay iga qabatay basbaas qumbo. Marka hadda laba qaando qumbo ahaa inta kusoo shubtay, basbaas iyo tuun iyo basalna waa kusoo ritay meeshaan. Yaa basbaas maalmaha waxaa socdo hor oo kuleel kaliya ah.
Yaa geedka hadda laga soo gooyaa u malaynaya. Qudaarta kalena waaba lagu diimayaa idin waa la waaye. Baradhahaba ugu horeysa, baradhada waxaa la yiri kiiladii $5. Daawo miyaha iri ani? Maalin hore laygu qoslay, waxaa iri baradhada meeqa waa kiilada? $5. Daawo miyaa iri? Iyada haddii la iska dhaaf ayaa u dhimanayo waa may. Horteed hor alaan dhahay. Yaa soo runtay maaha, bataati ha ku darsadaa iri qofkii baradho maarmi waayo. Marka hadda waa kanaa, qumbiya soo qaatay iyo basbaaskii, dhac waa isku shiidooya. Qudaarta kalena cirkay wada qabatay, walaakin bocorada aa noo yimid, alxamdulilaah. Wax haddii la waayaa bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, ma maqli jirno. Marka bocorada, bocor cadihii inkastoo asina uu cariiri ku jiro, laakiin bocor guduuda waxaa yimid baradhada camal eh. Suugo haddaad karinay asdhiig ku siiso oosan ahayn inta baradhada laayahay oo dhan, suugo baasta dhan u gembi. Yaa reer Soomaaliya haddaana suugo baasta la'aan ma ahaan karno, baradho la'aanteed suugo baasta nuur ma balahaanaysa taagana. Marka bariis inta ugu tuur saasaa ka dhacday. Marka waa kaas, alxamdulilah. Insha Allah waa iska heli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Biyahan wadooyinka xire iyo waxaasaa keeneen. Insha Allahu tacaala Ilaahay wadooyinka waa noo furi doonaa. Marka biyaha laga cabsanaa oo la sheegana, Ilaahay shartooda hana mootiyo, wixii dhibaato wato Ilaahay hareeraha naga marsiiyo. Marka waa kaasaa, basbaaskeyga ma isku soo shiidanayaa, dhac waa soo shiita, waa kanaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, basbaas qumba aan caadi ahaynin waayo ku eri. Yaa bariis intaa ku cunto kadib xataa tartiibka galabta ugu wac waayo daaratid. Yaa afaarihii basbaaska lagu cunayo waa wada taqaaniinaa filaaya, qof loo sheegaa ma jiro afaarahaas. Yaa inkastoon jeclayn aan midka banaanka laga soo gado, mida aan samaysta aan jeclahay. Marka hadda waa kaasaa, basbaaskeena qumbaha saasoo noogu soo baxay. Caadi maahan, caadi maahan aan ku dhahay. Yaa markaasaa ujeediino. Marka hadda haduu Ilaah yiraahdo qaadadeena soo diyaarsanaynaa. Dhaac waa kanaay, saxankaas bariiska aan soo diyaariyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saxankan bariiska iyo basbaas shidnigaas iyo suugadii yareedo aan soo karinay, halahaas waxaa loogu talagalaa taaganahay asxaabteyda. Yaa asxaabteyda soo dhawaada, qadadeena waatanaa. Yaa ku soo dhawaada, yaa soo fariista, gacmaha soo dhaqda. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasa bariiskeena saasuu noogu soo baxay, suugadii yareed waa kaasaa idin basbaaskii qumbaha waa kaasaa asigana. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo maha caadi maahanaan ku dhahay qadadan. Waxaan soo shiitay cambo oo waxaan soo shiitay cambo biseel saa'id ah ma ahan, waxaa waaye cambo dhaxquuq ama maqli jirta dhaxquuq yaa yaqaano, macnaha cambo oo waxaa waaye biseelna ahayn ceeriinna ahaynin. Yaa soo shiitay, cabitaankiisa dhadhami macaan kaliya waaye, dhanaan iyo macaan isku jiro waaye. Cambaha biseelka saa'idka markuu yahay cabitaankiisa maba jecli, saan markuu yahay cabitaankiisa jeclahay. Waa kaasaa qadadeeni oo dhammaystiran. Shukri haddaa aragtay oo qadaynaysana, moosna waa aragtay aan ku dhahay, moos la'aan qado yaa nuur baba lahanaan taaganahay. Qadada moos la'aan cuno ani maba qadayninba maalintaas. Marka waa kaasaa, intii mooska ila jecelna waa salaama, bariiskeena waa kaasaa idin dhooya sidaas furfurka uu ku soo baxaya. Qado waxaa waaye dhammaystiran aan ku dhahay, yaa qofka u geyso ducada amaanta ayaa halkaas kusoo hurgufayaa. Marka waa kaasaa, qadadeena saas inoogu soo baxday, waa idin dhadhaminaa taagana asxaabteyda. Qumba shidnigiina waa soo qaadanaa, suugada yareedaan soo qaatay, dhac waa kanaa. Yaa asxaabteyda u dhadhaminaa kumalaho. Ilaahu intaana haysanin si inta haysato anag ku jirna noo barakeey, allaahumma aamiin. Dooradana waa kaasaa, jikinka waa kaasaa, saasuu u bisilyaa idin dhahoya. Fariidasdii loo suro waa iska soo daba dhacaya, sidaasuuna u qurux badan yahay. Wixii indhaha deeqo yaa uurkana deeqo, waa kaasaa soo lama dhihin. Yaa maamaa Soomaali waaye. Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Waa kaasaa cabitaankeena macaanta badnaayna waa kaasaa. Soo dhawaaday walaalahayga, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.